Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan waxaan ku arkayaa saaxiibkay Cabdifataax Meyr. Dhammaantiin saaxiibo badan oo halkaa ku jira, rag iyo dumarba, waan idin salaamayaa, oo dhammaan isbedel doonkahaa oo maantana ah xisbulxaakimka. Aad iyo aad baa u salaamantihiin haddaynu nahay xisbulxaakimka. Inkastoo hadalkii aanu aada u karahayn, waynu iskala qabsan doonaa. Ayaamaha hore aanu seer carab tirno, waynu iskala qabsan xisbulxaakimka iyo heesaha kacaanka aba ha iyo kuwa qarankaba waynu iskala qabsane. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaanu leenahay qarannimada ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo baanu kala leenahay. Waa la kala tegey, Waddani waa guulaystay, mataankiisii Horseed waa Kaah waa guulaystay, labadii isku sidkanaa labadiiba waa guulaysteen ee isbeddel doonku. Waxaan leeyahay xisbi kastaba maanta wuu og yahay tirada uu haysto, laakiin waxaa la ixtiraamayaa un waa guddida commishinka. Xisbi kastaa goob kasta codkuu ka helay gacantiisay ugu jirtaa. Seefarka xisbigana wixiisii oo isku dhan waa haystaa, laakiin ixtiraamka ama sharciyan ayaa la ixtiraamayaa guddida doorashada. Nin way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, guusha soo raaca. Insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Waxaan leenahay hasha dhinacyada ha laga galo, qaranka dhinacyada ha laga galo. Marka waa kaa qaaday inaad waa kaa qaaday. Axmed Maxamuud salaan sare. Hambalyada, hambalyada iyo farxadda iyo reereynta ayuun baynu ku dhaqmaynaa haddaynu nahay labada xisbi qaran ee isbeddel doonka ah ee xisbulxaakimka iyo xisbigiisa gacantiisa midig oo ah ururka Kaah. Aad iyo aad waxaan halkan dee horta cidiba cid bay hayeen halkan. Anigu haddaba intayda yarid baan usoo galay inaan ku yar socdo. Annagu waxaan horta reer kastaaba cid unbays hayeen. Annaga kooxdayda isbedel doonku dee waxaanu haynay, waxaanu ishaynay Horseed Kulmiye. Horta qoladii Horseed ee Kulmiyo, haddaan dabada dhulka kuugu dhuftay, Kulmiyahaad sidatay, haddaan dabada dhulka ugu dhuftay waxba kaagamaan tegin. Haddaan Axmed Dhagax saddex jeer codkii Waddani kusoo labanlaamay waxba kaagamaan tegin. Waxaad lacag la ordaysay iyo waxaad ahayd Horseed waa Kulmiye, Kulmiye waa Horseed. Waar imisaan idin lahaa Kulmiye adeer dabada dhulka loogu dhufanaya, ha la dhicina kooxdiinaa Horseed, waa la dhacdeen. Waxaan kaloo idinku sheegaya gobolkii Hawd oo aad geyseen 2 million, 2 milyan oo dollar waa tii la geeyey, isla wada ogeyn. Labadii milyan ee la geeyey codkii gobolka Hawdna 500 baa aniga codkii Araban kugu dheeraaday Waddani. Haddaan kaana la degay oo Kulmiye codkaad keeni lahayd, haddaan aakhiro u diray, taasna waa ii guul. Axmed Dhagax iyo 31-ka mil labadiiba haddaan kugu lamalaamayna waa ii guul. Nicala shaydaan ku yaal. Haa, baasha adeer waa cidiba cid bays hayeen dee, baasha waa la iswada hayey, waa qofba qof buu ku mashquulsanaa. Ha, markaa waxa weye horta kooxdii aniga igu mashquulsanay odhan jirtay labadan calan ku saaran iska dhig. Labadii calanba aniga waa laba xisbi qaran. Suuday waa kaa qaaday inaad labadiiba waa laba xisbi qaran. Meel sii laalaada dheexa jaraadee dheg baan jalaaq laysin. Alla maxaan ree Horseed ku idhi? Waar ummadda cod u doonta oo codkaa Kulmiyaa kula yaacasaan ka jooga, waa sii dhacayaayo wallaahi. Haddaba intayadii araba isbedel doonka baan idiin shafeeco qaadayna. Xadhigan baasiyo qufurka leedinku xidhana annagaa idinka soo jebinaynaa. Dhowr guulwade mooyaane guulwadoo dhammi xeradaha bado kuwii ooyaya mee, kuwii raa ooyi jira mee, guulwadayaashii yarraa Kulmiye dhex yaacaya, Kulmiya Kulmiya sida baanaya jab waa dhacdeen. Haddaba ama ba ama hoog ama jab. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray.
Waxaan leeyahay marka hore saddexda xisbi qaranba waan hambalyaynayaa, Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Waxaan leeyahay Kulmiye waxba kugu sii digan maayo, laakiin kuwaan ku diganayaa ma aha waa adiga waynu haynay ama aan kaa guulaysta ama iga guulayso. Waa jin dagaagay, waa kooxdii jin dagaagay, kooxdii hunguri maskax, kooxdii digsi xagato. Raggan waanu ishaynay, raggan waanu ishaynay oo reer Kulmiye dee waanu ishaynay, rag tolahoo qaranka wadalahoo ishayo oo tartamayaanu hay. Laakiin kooxdii digsi xagato, kuwa aakhira loo diraya waa digsi xagato een ku diganaya een shaqo loo dhiibahayn. Calool baahan ha wada noqdaan, gaaja ha wada disho, wax shaqaa dalka loogama dhiibi karo. Dalku uma baahna kuwa, dalku uma baahna guulwadayaal iyo digsi xagato. Hadday xukuumadda soo dhex galaan way naga fadaraynayaan, waa fadare. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, kuwaa inaga ilaali, waa fadare. Inagu intaan guulwadayaal u yeedhano ma odhanayno reerkaa cayo, salaadiintaa cayo, sidan kala sameeyo, sidan kala lacag kuma bixinayno, waa xaaraam. Innagu waa qaran la wada leeyahay oo beelaha Somaliland dhami u dhan yihiin. Insha Allah waxaanu kaa sugno inaad soo dhisto, laakiin digsi xagato, nacalatulla caleeg, digsi xagato iyo jin dagaagay midna midna haynoo soo dhaweynina. Hadday xukuumadda inaga taabtaa waa shaashoobaynaaba, wallaahi waa shaashoobaynaa. Inaga ilaaliya. Annaga kuwa eega waan garanaya, wallaahi inaanay soo agmarahayn. Aniga inaadan Horseed dan aad igula soo ordaysa waxba hay hordhigin dee. Anuu Horseed ma ihi, ordo qoladii ahayd weydii dee. Aniga xaggeed maxaad igala hordaysa ilaa maanta? Hadduu Horseed soo baxa ka warran dee. Horseed hadduu soo baxma qarankaasana ka xiga, qarankiisu soo baxay dee. Anuu laakiin mar walba hadduu soo bixiya, haddii kaleba anuu waxaan ahay Waddani. Xisbigeyga labaadna waa Horseed, waa Kaah. Marka waxa weeye anuu laba xisbiilaan ahay, Waddani iyo Kaah. Marka Horseedan aad hormarmarinaysa inaadan iska hayso, adiga ha kuu soo baxo, waynu ishayna, adiga ha kuu soo baxo. Annagu waxaanu leenahay Kulmiye waa ku daayay. Digsi xagato nimankaan doonayaa waa digsi xagato. Wixii Balligubadle ka ooyey, meelaha ka ooyayey, kuwaan doonayaa waa kuwa digsi xagato. Facal digsi xagato caloolaha baay maxaa lagu guri? Kuwaan doonayaa waa kuwa. Ka ilaaliya xukuumadda intiina waddankii joogta ayay soo agmari. Waa nijaas. Macal weysadu macal ma hadday 100 jeer weysaastaan ma daahirayaan. Waa jeeru durduru biyaa dafilaa doofaar abidkii ma daahirayaan. Digsi xagato jin dagaagay ma daahiraya. Waa waxa dalka baabiyey, hoogay oo ba'ay, caloolaa ba'ay, hebel baa ba'ay, kii kalaa bagay, kii ha caloolaa ba'ay. Marka waxaan ku leeyahay hayna daaya waxaas. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inaga ilaaliya jintagaaga xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. 100 jeer waxaan leenahay xukuumadda haddii mid jintagaagay soo ag maro iyo mid digsi xagata ah iyo mid maxaa ku dhahda caloolaha baay maxaa lagu guri? Wallaahi bilahi hadna waad nijaasoodo, halkii Kulmiyaad maraysaa. Ka ilaali qaranka waxaa, naga ilaali waxaas, waa nijaas iyo xukuumadda inaga soo dhexgelin. Aad baan idiin salaamay.